Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Arrinku waa culus yahay Soomaala. Waa hagaag. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa yahay, waan gelaya, waan gelaya, waan gelaya. Anigu wakti ma haye, waan gelayaa Soomaalaay. Aan daliiliyo, aan daliiliyo, aan daliiliyo, aan daliiliyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Balaayo, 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 balaayo iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa ka dhacay Hargeysa, ummadda Soomaaliyeeday, wax aynaan u fadhiyin una fadhiyi doonin. Hooyo umushay oo la yidhi haddaadan intaa markii lacagtii laga dhamaystay, haddaadan intaad keenin lagu daweyn maayo, qofka yar iyo adiga toona, oo isdeldeshay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Hooyada iyadu muraara dilaac iyo baahi ayay isla deldeshay. Waxase ayaan darra ah, Soomaaliya, kii dhalay, kii dhalay, kii dhalay ay ibtiisa ka timi oo inta wax loo qubay buushe beeniyey oo yidhi fiidkii, balde si wanaagsan ii dhegaysta, fiidkii ayay halkaa salaad soo tukatayoo sidaa iyo sidaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad waaweyn baa tihiin, samac iyo basar baa leedihiin. Umbul tukata xaggee lagu arkay oo markaa umushay oo dhacaanka ka daayo? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waayo waxa qarsoomaya markaas taa wixii qari aanay qarsoomayn sidaa wey. Anigu iyadu dhibaato ay isu daldashe, kii dhalay ayaa afka inta garaabadii laga saaray wixii ay siin jireen iyo diiriyo habaar ayaa la dafira oo yidhi iyada isdishayoo way tukanaysayoo waa caynkan. Qof dheecaankii ka daaya ma tukan karaya. Oo magaalada Hargeysa halkaasay maraya in mayd laga beena liifto wuxuu isu dilay la qariyo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, dhegaysta, hore irbad lagu muday qof yar oo dhintay oo uu yidhi ninkii dhalay, war aniga kaygii tegiya kuwa dambe. Waa ogeydeen, waa Hargeysa hadda eeg. Nimankii keliyaa laga maydhi jiray mashiinadii meelo kale la yidhi oo lagu shaqaysanayo. Marka dhakhtarkan waa magafe, waxa weeyaan kuwa labada shifti iska bedela habeen iyo subaxdii iyo agaasimaha ku shaqaysta meesha. Run baan idiin sheegaya, lacag baa laga sameeyaa. Qof jilicsan ama aan waxba haysan waa tageeriday ku mudaya. Waa hagaag. Halkaa markay maraysay oo aad ogeydeen xanuun xanuun u jawaabaya, waxaa ka daba yimi mayd laga been abuuray oo iska tegay hadda waan jawaabi karayn isagu. Dhaqanka Hargeysa haddaba 35 sannadood bay lahayn Soomaali baanu ka goona. Wax allaale wixii ay Isaaq haystayna Hargeysa isugu keena. 35kii sannadood kadib dhakhtarka weyne Hargeysa wataa la isku daldalayo.
Madaxii ma haynaa talo. Soomaali ma nihin, waanu necebnahay. Meel kasta inta laga soo xidhay in sidaa loo galo oo ay isu galaan unbay u socdeen. Horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku celinaya, saakana waan idinku celinayaa. Waxay 35-ka sannadood ay lahaayeen waanu goro qaran baanu nahay madax bannaan, inay baahi dhakhtarkii ay qura hadday waa caasimadii wax allaale waxay ay Burco waa tii lasoo raray, Booramaa lasoo raray, Ceerigaabaa lasoo raray, meel kasta waa lasoo raray, Hargeysaa laysugu keenay. Biyo ma leh, baad ma leh, diiriya habaar baa raashinka dhacay kaga iibiya. Waxay doonayeen ay Soomaaliya uga go'ayeen afarteeda koone waa sidaa wey. Kii meesha haysta markuu tegayay Nairobi 1 million iyo mooy 2 million ayuu qaatay, uu shirarkana kaga qayb gelaya. Markii ay dhaceen mashiinaduna waa kii lahaa sidan iyo sidan, ee kii Muhanadee Maxamuud Xaashi la yidhahdana mashiin baan la ordayaa lahaa. Eeg, waa been iyo brobaganda, waxaan ahayn ma hayaan. Waxaa loo dan leeyahay uun inay maatadooda iyo dadkooda jilicsan ay baabi'iyaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maalin walba jeelasha dad baa ku dhinto la qariyaa oo xanuunsanaya. Waa dhakhtar nageeye, waa dhakhtar nageeye, waa dhakhtar nageeye, ay dhintaano musasalaya iskaga soo tuura halkii. Dadka noocaas ee sidaa u gelaya maxay heleen? Dad ogol sidaasay heleen. Anigu ma eedaynayo maamulkan, dadkaan eedaynayaa, waayo ninka caynkaa samaynaya ayaa kuwa dhimanaya u sacabtumaya. Kuwa sidaasa ayaa u sacabtumaya oo qabyaalad kula socda. Hadday maanta ila way arkaanoo way ku soo socotaaye, waxaad ogaan doontaa in maalmo dhowna maalmaha soo socda loonaya qaar baa gaajo isu deldelay, siday hore u dhici jirtay. Tusaale idin siinaya, dowladdii Siilaanyo, maamulkii Siilaanyo ee Habraha, nin Habar Jecloo halkaa Cayn iyo meshaa dega ayaa waa tii abaarta xumi dhacday 2016-kii. Dabadeeto carruurtii iyo arigii aan ka Cayn intuu arkay buu tegey, tuulo yar buu tegey. Markaasuu yidhi, waryaahay, rufuc rufucu malaa waa kabdada marka sideed loo qaybiyo ayaan u malaynayaa, iyo lix iyo wax markaa meelaha loo qaybiyo. Rufuc bariisa, rufuc sokora, rufuc daqiiqa, rufuc caynkana, wada rufucyuu dalbaday. Waxaa marka laysu geeyaa $22 bay noqonaysa waktigaa. Ama inaadeer waanu dhiman, ama markaan waxaan kackacaan baan wax ku siine, oo wuxuunbaa meel unbaa Ilaahay wax iga siine, carruurtii iyo xoolihii aan kacayn baan ka imiyeysi. Markaasuu yidhi, waar naga tag orado, intan annagaaba dhunuunsanayne. Markuu magaaladii waxba ka soo waayey, intuu soo noqday, markuu gurigii ku soo beegnaa geed guriga xaggan ka xiga ayuu xadhig isku soo deldelay, halkii buu ku dhintay. Habla waxa u fara badnaadeena Habar Awaloo qurbaa jooga ayaa guri lix qola Burco uga dhisay gabadhii iyo carruurtii, qasri dheer. Mid ay walaala yihiinoo luusaroo meel marayana cumaamad buu soo gashay suu naagta u dumaalo. Dadka noocaasa Soomaaliya weeye, waa hagaag. Marka maxaa dadkan waxay heleen dad cawaan ah oo qaawan oo aan garanayn waxa ka maqan iyo meeshay marayaan iyo sida loo xidhxidhay iyo sida loo baabiinayo toona. Maxaa shaqaynaysa? Qayb baa shaqaynaysa reer hebel la yidhaahdo. Marka wax ku dhacaanna Soomaaliyay bay yidhahdaan, halkaasaa looga dawaraa. Waa idinka arkay afartii koone ee Soomaali laga gelayana waa iska xidheen. Maxaa markaa loogu talagalay? In halkaa lagu dhalaaliyo.
Ninkii meesha loo cumaamaday ee habartii maanta haysatayna iyadu godkeedii baa biyo ugu galeen. Yuhuuddii baa ku ciyaaraysa. Yuhuuddi halkaasaa lagaa eegaya, halka baranoya waa hagaag. Bal markaa waa yahay dhakhtarkii weynaaye Hargeysa 35-ka sannadood le caasimad baanu nahayoo calan baanu leenoo lacag baanu leenoo dad baanu nahay, halkaasay maraysaaye. Miyaydan Ilaahayna been u sheegin, noloshiisa iyo ubadkiinana aydan baabinoo been u sheegin? Kii Faysal Cali Waraabe ooyaan arkay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii lahaa inanka Soomaaliyeed waxa iga xiga Xabash ayaa imika aniga duufi iga daayay inaan aaladii fadhiyo weli ma oga dadkani inaan weli noolahay oo carabkii qoyan yahay. Isaaq maba oga weli oo iska hadaaqaya, wax kale ku hadaaqaya oo isleeyihin waa kana way ku ilaaweene. Ma ninka ilaa maxaar baa Soomaaliya iga xiga ayaan dhegaystaa. Iga sug jalab ina garcase waa hagaag. Taasi waa taa oo waxa weeye inkaarta ku socota gabadhaa isdaldashay ee aabbaheed loo isticmaalay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun ee yidhi way tukanaysa. Bal Ilaahay sida Ilaahay ka shifayee, gabadh umuloo dheecaan ka socdaa tukanaysa aan daahir baahayn. Waryaana waa Hargeysadee, waa waalanta, way diiriya habaar ba wixiisi dabada u haya biidoy biidoy madaxqaad buu diiday. Maba oga waxanay ku hadlayaan, laakiinse ma oga in dad waxaan isweydiinayaan leeyahay war waxaan isay u dhaceen iyo maxaa kaliifay oo caynkan. Taasi waa taa, waa qodobkaa oo aan leeyahay shacab iyo kacdoon shacab qaada. Anigu run baan idiin sheegaya, reer Hargeysa, kacdoon shacab, kacdoon oo dhakhtarkaa weyn guba, wasaaradda caafimaadka guba, ta arrimaha gudaha guba, madaxtooyada ugu galo oo guba. Waa haddaad doonaysaa inaad sarfaiftaan. Haddii kale halkaasaa wadku idinku soo gelaya idinkoo cabaadaya madaxweyne hornoo hoos noo eeg eelka kii dhigay eelka weergootoy. Waayo idinkaan dad ahayn, wada dhallinyaraa tihiin, ma gaajoonaysaan, ma haraadaysaan. Gaasas ayaa iibsan lahaydeen iyo litiraa ku shuban lahaydeen, xaashiya afka u gelin lahaydeen guryahooda. Waa garanaysaa taliyaha bilayska gurigiisa uuro ma jirto. Si kastoo wax laysaga celiyo, si kastoo loo dagaalamo, si kastoo bini'aadmi loo noqdo, Isaaqoo waan idiin sheegay, qabyaaladii madka adag. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Kacdoon waxaan ahayn mudux kuma dili kartaan. Kacdoon waxaan ahayn kuma dili kartaan. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Hargeysa iyo inkaaraha iyo rogmadka soo socda. Aan ka gudubni, aan ka gudubni. Waxaynu u gudbaynaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere ee lahaa waa nabadya. Iminkana wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Turkiya, Jabuuti ayaa nagu soo duulay oo na farafaraynaya. Ma markay wisiisiday yay weerxisay reeraha daba laguma wiirsado qof wakhtigu tumaatiyey. Waa ninka sii soconaya ee soo soconaya ee guryaha la gubaya ee ummad leh waxaan u samaynayaa salaadiin iyo caaqilo Ciise aanu leenahay ayaa weliba la Soomaaliya iyo Turkiya yaa le dhulkanaad joogto. Ciise Muusaa tahaye, miyaanan ku odhan shiikha soo dhaaf xiniyaha kuu geeya Ciise iyo dhulkooda iyo been iyo brobagandaha ee dhakhtarkaana aadan ka hadli karayn. Soo khiyaaligeennii maaha kaasina Soomaaliya waa kaa. Marka balance baynu samaynaa, waxa la yidhaha balance. Balance ayaynu Soomaaliya saaka samaynaynaa. Waxaa hadlay inan wanaagsan oo goba oo mageynaah oo tidhi waxaa la yidhaahdaa Khadiija, waxaan ahay wasiirka haweenka iyo xaquuqal islaamka ee magaalada Muqdisho.
Ee cariga Hiraab. Si wanaagsan ii dhegeysta. Shir jaraa'id bay qabatay iyada oo ka eedaamaysa gabadha Hargeysa isku daldashay. Balansiga haddayla eega. Xamar waxa ka socda waynu ognahay, waxa ka socda waynu ognahay. Adeeg waa wasiirka haweenka iyo xaquuqal islaamka. Xamar waxa ka socda ee loo gelayo cagaf cagafta la wato, hooyooyinka 100 jirada la barakicinayo, kuwa cagafta la geliyey hadday xaqo iyo imika weliba waa Abgaal. Dad baa wadooyinka, hooyooyin iyo aabbe iyo caruuro ayaa wadooyinka degan sida Hindiya. Xaquuqda Hargeysa soo gaadhay, Xamar baad joogtahay, maxaad uga hadli weydo? Waa Qadiijaan la hadlaya. Haddaad xaquuq islaam aad u doodayso, bal meesha aad dhex fadhidee. Midda kale, markaad Bakistaan fadhiday, Bakistaan aad safiirka ka ahayd, safaaradda maxaa ka dhacay? Maxaa ka socday? Intaa u dhaafi maayo. Iyadana ma wada hee talow yee khusaysaa buu afar jeer geel hadal, mar shanaadna lama arag. Ololkiisu waa tabis, oonkii cabaadkiisana afarihii ku dhacay sheeg. Bal hadday dhegaysta. Waa yahay ninkii masaajidka wax la gala meel la yidhaahdo Gaalkacayaagteedu maleeshiya Majeerteen ka soo goostay iyo waxbuu ku ururinaya uu doonayo inuu Puntland galo isagoo Majeerteen iyo wax isticmaalaya. Horena waad ogeyd ninkii Hebel Madoobe siduu soo garaacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaad ka sheekaynaysaan gabadh istabtay, waxaan la hadlayaa Xamar, bal hooyadan 100 jirkaa, hooyadan 100 jirkaa iyo dadkan cabaadaya, waxaan weydiinayaa Khadiija, inantii caanuu ka daayeen ee saddexda bilooda jeelka ka soo hadlaysee, Sacdiya Bajaaj, maalin ma ka hadasha ee la doonaya in la dilo? Ila xaquuqal islaam baad ahaydoo Xamar baa lagu doortayoo Xamar baad joogtay. Oo su-aal jawaab leh ma jirto. Markaa riyahoo qaawan ayaa ku qoslaydaa, soo maha? Riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa. Markaad gurigaaga kelin garayso ayaa laga hadlaa guryaha kale Soomaaliyeed. Gurigaagiyo uraya oo baaba ah oo balaaya ka socoto, oo maalin dhowta nin dhakhtari hadlayay u lahaa waabaanu ka hellaa, oo halkaa laydiin soo geliyay uu yidhi waxaan ugu jecel lahaa dumarka uur kaleba ay ka socoto Xamar. Xaquuqal islaamka iyo aawe xaquuqal islaamkaas Hargeysa toosh ku qabtay, muxuu Xamar ugu qaban waay? Taasina waa balansigii wey, balance wey. Qofka waxaa la dhegaystaa markuu gurigiisu kelin yahay ayaa la dhegaysan karaya. Inta nin amase qof caana silic dhakhtarkaa Xamar ugu dhintay tira miyay leeyihin? Oo ugu dambeeyey fanaankii weynaa ee aada ogeydeen ee la odhan jiray Madaalaha, Madaalaha ya idin meeyeyniyo inaanu recording nahay, soo ma ogidin? Oo aanaan ahayn before iyo after waxaanay ku wareegaan de. Waa hagaag. Masaajidka ninkii wax la galay waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaa Koonfur Bari, waa Biyamaal reerka la yaabo oo dhul lixaad la degade, oo waxaan ay sheegayaan Hirshabeelle ka weyn, Galmudug ka weyn, waxaan oo dhan ka weyn, ama kama jiraan ayuu ku leeyahy. Maadaama aday wax kaa jira hadda dhegaysta. Halkana Puntland buu ku maqan yahay. Ikhyaaliga yar ee uu haystana odayaashiisina wanaga arkayna ee wax u samaynayeen. Ninkii Aadan Madoobe la odhan jirayna wuxuu yidhi ma joogi karaya Baydhaba, waa la qabsanaya. Lafta Garaan iyo Al-Shabaab baa qabsanaya buuri. Ninkii ansixiyade Ee uu islaa meesha dhigo. De dhegaysta. Markaa iyadoo sidaasa ayaa waxaa la leeyahay waa caynkan iyo caynkan. Nin buu u diray Biyamaalah oo malaa baarlamaankan dee dhacay ku jira oo la yidhaahdo Xasan Abshirow. Biyamaallo waxay yidhahdeen haddaad noo soo gashay oo dawaadaanu kaa biraynayna. Reerkaa Biyamaal waxaan leeyahay nimankaa Hiraab waa duulimaadu weeye, dhulkiina lagu soo duulay. Difaaca waa marka jahaadka quri kuu furan yahay, dalkaaga, dadkaaga, ubadkaaga, diintaada marka lagu soo duulo waa marka aad jannadu kuu furan tahay, ballaqan tahay ku jahaada. Hadda dhegaysta, waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waxaynu eegaynaa, waxaan u saarayaa bal koonfur ayaan u saarayaa. Waan ila qalbiga engego iyaguna bilibiliga kiniinka layaa bilibili ee dadka muurka geliya ayay qaataan, ee magaalada Xamar laga qaataa kiniinka layaa bilibili. Haddaba waa bilibili ayay qaataan. Bal albaabkan, bal albaabkan garaac buur. Umul baa huruda, umul waa umule ubadkay dihatay. Baan idiin saarayaa isuga. Waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliyey, bal su'aalahaynu isweydiinaynaa, munaafaqadana waynu ka hadhaynaa. Su'aalahaas waxayna leeyihiin oo ay inoo sheegayaan inaynu hooyo halkan waa shuwaalle Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxay ka hadlaysaa inantaas Qadiijo la leeyahay haweenka. Ilaahay baan idinku dhaariyey xaquuqdan ay sido. Bal hooyadaa ila dhegaysta. Qadiija xaquuqdan ay ka hadlayso waa halkii, waa meesha wasaaradda ay wasiirka u ahayd. Waa wasiirka haweenka iyo xaquuqal islaam. Ya waxaasaana ka socda albaabo kalena waa iska garaacaysa. Tii horena waa 98 bay ahayd, tanna waa 88, 88. Ka warrama, miyaanay cajaayib Soomaaliya aanay ahayn oo wax lala yaabo oo lala fajaco oo lagu qoslo aanay ahayn? Ya bal haddaba waxaan idiin hayaa ninkii masaajidka wax la galay oo malaha la waraysanayo laleeyahay dhulkan iyo waxaan uu qiranayo. Haddaad doonaysaan tuug inaad Sug sug, maaha kane.
Diyaar uma ihi.
Iyadoo waraysi laga qaaday oo la waraysanayo oo laleeyahay waa bal albaabkan garaac, albaabkan, bal albaabkan soo garaac baa laleeyahay. Bal waxaynu eegaynaa haddaba ninkii wuxuu ku sheekaynayo. Aan idiin sheegaya waxoodii meel allaale meel ay wax gaadhsiin yihiin ma jiro. Waxay ku leeyihiin Puntland waayo meelay Soomaali ahayn ilaaqaad baa naga se Laascaanood ma Ciise Muusaa ku bukooday? Ila waa su'aal baa loo baahan yahay. Ama xeryaha ka dhigteen ama xabaalaha ka dhigteen ama dukaana ha ka furteen, yaa leh reerkani? Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan ba isku darsaday. War miyaan raggii ninaan la haysan adigana lagaa soo eriyeen? Maxaa kuugu hadhay Laascaanood? Ma mar labaad ma abalagarayn karaysaa talo? Yaa mar labaad ma abalagarayn karaysaa? Maya wey. Waayahay, hadda dhegaysta. Waynu ognahay ninkii Yuhuudka ahaa dee inuu ka noqday wixii uu yidhi ictiraaf.
Oo uu yidhi wax biyogelin iyo biyo iyo beeraha aan idinka caawinaya ma jirto, oo wasiirka biyuhu qoray, ictiraafna uu ka sheekaynaya. Yacni waxaasaa loola soo fadhiisanayaa oo la doonaya in lagu seexiyo dadkan beenta. Yuhuudi bal cid ay wax tareen in history soo sheega, cid ay baabi'iyeen oo kamarada ka duubeen oo biyogeliyeen mooyeen. Waayo intan ay qabteen iminka meelay qabanayaan wallahi ma jirto. Ilaa iyo intay ka dhimanayaan Yuhuud bay u shaqaynayaan, soo ma ogdin? Ilaa intay godka gelayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuud bay u shaqaynayaan. Waayo waxbaa laga duuba, finish way ku daayeen. Murux meeluu qabanaya iska yar aa ka sugina, waa rental wey.
Incoming call.
Rental.
Incoming.
Waa hagaag. Bal waa yahay, waxaan u gelayaa haddana aan ku dhaadhacayaa qurba joogtan warwareegaysa iyo Burco iyo meeshan lagu wareegayo. Magaaladan Burco ee gobolkan Togdheer waxa baabi'iyana cidna aanan anigu doonayn inaan weydiiyo, beesha la yidhaahdo Habar Jecla baabisay, gacanteeda ayay ku baabiisay gobolka. Shalayna waan idiin sheegay, saakana waan idinku soo celinaya siday u baabi'isay, saakana waan idinku soo celinaya. Markaa nimanka Burco raadinayayo, Burco laba xaalo, saddex xaalo: airportkeedii oo loo dhiso, xoolaheedii noolaayo lagu soo celiyo, iskuulkeedii Jarmal ee Jigjiga yaraa ka dhisteen oo aa bartiisa ku soo celisaan. Burco markaa Burco ay noqonaysaa inta ganacsatadeediina lagu soo celiyo. Waayahay, markaa u tashateen Habar Jeclo ee meel aad bari baabi'iseen ee deris baabi'iseen ee airportkii gacantiina idinku ku xidheen, Madaxweyne Siilaanyuu ahaa, wasiirkuna ninkaa ka haysta ee Maxamuud Xaashi la yidhaahdo ayaa haystay oo xidhay. Wiiggii saddex jeer bay kasoo degi jireen diyaaraduhu, diyaarado kale kaana Juba Air, muxuu ahaa, Emirati Airways, mid kale meeye, iminkana waa Geerish. Yaa saa ka dhigay? Habar Jeclo. Ma Habar Yoonis baa kuu timi? Ma Habar Awal baa kuu timi? Ma Arab baa kuu yimi? Yaa sidaa ka dhigay adiga? Qodob halkaa ma ku haysaa? Xoolaha nool yaa dagaalka sokeeye geliyey Burco? Saleebaan Yuhuud mujrimka ahayn, ina Cali Abukor hebel tirsada dee dagaalkii Hargeysa ka socday yaa Burco keenay? Yaa bari iyo galbeed u kala qaybiyey? Ma Habar Yoonis baa u kala qaybsay mise Habar Jeclo? Nin Habar Yoonis soo odhanaya wallaahi kuma jiro.
Incoming call.
Wallaanu ugu jirin baan idin.
Incoming call.
Wallaanu ugu jirin. Waa idinka.
Incoming call.
Iskuulkii Germany yaa raray? Waa ina Gaafaadhi.
Incoming.
Haye, marka waxaan aad la wareegaysaan iyo beenta iyo propaganda, Dahabshiilla wuu dhammaystira, ninkan Dhigshiil wuu dhammaystira. Yaynu markaa eedaynayna? Ma Habar Yoonis baan eed dakada ka saara aanay lahayn? Ma Habarool baan dakada eed ka saara? Ma Arab baad eedaanu lahayn? Ma Gabooyaan harfaa? Yaan harfaa waaye? Nin gurigiisii baabi'iyey oo guryo kale shalay bay ahayd halkanuu ku jiraa. Waa inaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u shaqeeya ayaa mashruuc buu ka soo helay Ingiriiska. Wuxuu arkay Hargeysa inay dhul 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 leedahay. Markaasuu isiro bal gobolkan ooman balgee. Wasiirkii arrimaha gudaha mujrimka ahayn buu yeedhay. Waariyaa mujrim, hee, arrintaasaan wadaa, waa caynkan iyo caynkan. Wuxuu yidhi inankaaga yar Arab wallahi jeelkan ku dhigaya, ordo Gabiilegii ka warrama. Waa hagaag. Sandheere nabad buu ka sheekaynaya. Shalayna garbadadar baa ololeysay been iyo brobagande waa laynagu soo duul. Eeg, markuu qofku jawaab waayo, horaan idinku sheegay, jawaab markuu la'yahay muxuu yidhaahdaa? Waa laynagu soo duulay, dal shisheeye ah, ya gamca shisheeye ah aynagu soo duulay. Waa markuu su'aal la'yahay uu ku jawaabo. Ya marka dhiig muslim la xalaashanayana waa argagixiso wey. Marka reer Habar Jeclo jawaab ii laadahayna, yaa cadow baa wataa. Waa inaad ogaataan dhaqamada ay ku shaqeeyaan. Ogaada. Waa hagaag.
Markaa taasina Soomaaliyay waa taa. Bal haddaba waxaan eegayaa wixii ay ku beexaantay. Beexaankeedaynu sugaynaa, ilmaadareyaalo, wixii ay ku beexaantay iyo sida ay u beexaantay bal bayaanu eegi.
Asalaamu calaykum.
Aadan Jaamac.
Walfiican reer waa kulli waa la salaamay soo ma?
Haa.
Suldaan, waa ku dhegeysanaya barnaamijka. Waxaan ka hadlaysay caafimaadkii u badnayd oo malanaya. Qaybta hore ee maaragtay
Hargeysa wixii ka dhacay dee.
Caafimaadka wixii ka dhacay. Soo garamaysid. Arrintan caafimaadka way soo noqotay. Markii keliya maaha. Wiigii ka horreeyey wuxuu ahaa keliyihii. Dadka keliyaha oo yaacayo la keliya baa la fadhiistay iyo daryeel baan weynay. Iminkana gabadh baa qaylinaysa. Intaana gabadhan u gelin ka hor, dadka halka ku jira waxaan doonaya inaan u sheego xanuunada iyo keliyaha dadkii soo joogay dowladdii hore ee Soomaaliya waxaa soo taalla waxa weye ma jiri jireen mise ma jiri jirin? Way yaraayeen. Annagaa joognay maanaan weligay maqal anigu qofbaa macaan qaba, weligay ma maqal qofbaa keliya fadhiista marka dhalinyarada ah. Laakiin waa laga yaabaa qof keliya fadhiista mar jiraan ama macaan jiro oo dowladda loo qaada wuu jiri jira. Laakiin sidan waalida imika ee kii dhalinyarada ku leeyahay macaan qaba, ee odaygii iyo qof walba uu sheeganayo leeyahay macaan ban qaba, nooc noocaas ma jiri jirin horta meesha. Garmays dadkaa lagu sheegaya ku jira, qof kastana wuu weydiin karaa. Dowladdii Soomaaliya jiri jirtay berigaa ee isbitaallada iyo wax walba daryeelka lahaan jirtay, macaankan iyo qaybta keliyaha ee dhaqitaanka iyo waxa laga qeylinayo ma jiri jirin mise ma jiri jirin? Wey ma jiri.
Ma jiri jirin, anigu ma arag.
Hadday jiraanna Anuma odhanaya ma jiri jirin.
Ma arag.
Wax yar bay ahayd.
Anigu ile dad nin walba meel buu ka yimi, wax reerka iyagoo kaliya loo dhaqaya ma arag.
Anigu Baydha baan joogay, maxaa la aan kusoo koray kowdhi. Wallaahi qurcaada fasaxay baan jiray weligay, wallaahi wabilaahi nin weyn baan ahaa, saacadan ka gaaray Xamar ka degan jiray. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan maqal qofbaa keliyahaas, xitaa qabiilkay iska daaya kuwa kale xataa qofbaa keliyaha ka noqday ma maqal weligay. Wallaahi wabilaahi watallaahi qofbaa macaan qabana Sacuudiga ugu horreysaan ma ka maqlay mar anagoo Sacuudiga ka shaqeeya, laakiin weligay ma maqalaan kule. Macnaha waa laga yaabaa inay qof ama laba jiri jirtay, laakiin macnaha siduu sultaanku iigu barkhaati furay imikaba wax caana oo jiray may jiri jirin. Sababtaas waan idiin sheegaya. Marka dadkiina kelada waale maskaxda laga xaday, weliba qaarka Somaliland waxay u qaataan dowladdu lacag buu dhacaa, qofna maskax baa laga xadaa. Ki Somaliland maskaxda laga xaday sheegay waan shaqa loo abuuray, waan caafimaad la siinin, waan amni fiican haysan, haddana intaa qaylinaya iga difaacay kuwa Soomaaliya. Waxaan u sheegaya markaa sababtaas u dhacday maxay tahay. Marka sababta u baahan isweydiiyo, war maxay dowladda kacaanka marka jirta keliya loo waayey dad keliya xanuunkaa ka cabanaya, weliba kuwa Hargeysa fadhiyaya waa dhalinyaro badiya weliba garmaysid? Maxaa loo waayey waqtiga macaanka faraha badan, iyadoo aan lahaan jirnay warshada sukarta oo labada warshada weliba midna taalla Jowhar, midna ku taalla maasha loola Jamareeri, oo labada Soomaaliya ay fangareeyaan oo sukarta meel walba laga cabi jiray? Maxaa loo waayey marka? Meesha taalla jawaabta meesha taalla waxa weeye, marka waxaa loo waayey beriga dawooyinka imanaya waddanka, wakaalad loo yaqaano Masiima ahayd mise Macmil ahayd ayaa kontrooli jirtay dawada la soo geliyo dhan, ayaa soo geliya keeni jiray, kontrooli jiray. Dawaan kontroolay ma soo geliso meesha. Dowladda gacanta ku haysay, mushaar buu qofku qaadanaya, nin private u shaqeeya maaha, wuu jeegaranaya, dawa aan saxayn ma soo deyn jirin. Waa kow. Dowladdu markaa musuqmaasuqa wala daa jirta, qof iska laaluus la siiyo, lacag la soo deynaayo soo deynaya ma jirin. Qofkii lagu qabto waa action baa laga qaadi jiray ama waa la dili jiray ama waa la xidhi jiray oo gudaha. Marka halkaana shaqaaluhu way biqi jireen oo dowlad laga baqaya ahayd, kuma dhici jirin inay soo daayaan dawa aan haysanin. Waa laba. Halkaa marka waxaa kusoo baxaya dawooyinka meesha wala waxay noqon dawooyin la taskireeyo oo caafimaad qaba. Intaa ka bacdi markii dowladdu waxay samaysay, markii dambe halkaa dowladdii dawadii loo baahan yahay waxay samaysay warshad weyn oo dawooyinka Xamar ku taalla oo dawada nooc walba ay soo saarto, oo markii loo ilaa Soomaaliya geen jirtay, oo weliba tayadeedii markii laga yaabay dowladda Maraykanka ay fangar ay maaragtay ay ogolaatay xitaa safaaradoodu in la geeyo dowladaha kale ee jiiraanka, ilaa Ivory Coast, ilaa meel walba la geen jiray, markaa ilaa Kenya gaa jirtay. Waxay dawo loo diray meel walba oo tayo leh. Okay, Halkaa waxaa kuu sheegay markaa in dawada soo gelaysaa midna ay dowladdu gacanta ku hayso oo la kontroolayo oo wakaaladda, midii dambe ay la wareegtay ee warshad dowladdu leedahay, iyadu waxay leedahay oo dhirtii iyo wixii waddanka yaalay laga soo saaray dawooyin fresh ah. Labadaas markaa waxay dal yeeleen markaa xaggii dawooyinka iyo caafimaadka. Waxaa ku yimid dhinacii caafimaadka. Caafimaadka waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa ku dhaaranaya. Dadka ku jira halkan ee maskaxda laga xaday buu sheegayahay ee beentii banaada ku noole. Anu Baydhabo kusoo koray, nin reer Burcaan waa nahay. Weligay dhakhtarka la lacag ma qaadan weligay. Waxaa noo soo imin jir keliya farmasiga marka madaxa ku xanuunayo iyo dawooyinka reer iska caadiga ee madaxa ku xanuunayo in yaroo laga soo qaadan mooyaane. Dhakhtarka haddii la geeyo la dhigo 4 casho haddaan aallo, 5 casho haddaan aallo, lacag laga qaadi jiray, bilaash buu ahaa. Dhakhtarka dawooyinka lagu siinaya bilaash buu ahaa. Inta aad jirto dawo raashinka cunaya iyagaa ku siinaya wax walba, shaqa kuma lahayn dadku, shaqa kuma lahayn. Qofku ka yardaa raashin ku jira banaanka, laakiin waxa gudaha lagaa siinaya wax shaqa ku fulaya. Horta caafimaadkii aan xooga saarayna maanta ka hadlayna saas waa horta. Marka bal 34 sannadood baa la haystay, maxaad ku bedesheen adigoo cayd iyo afdabakii oo aan dadka lagu odhan iska cayd oo dadku way isdilaan, dowladdu way isdilaan, waa la heshiiyaane, dagaalkii ka dhacay halka laga hadliyey oo dhinaca wanaagga iyo basarka laga hadlaayo. Waar maxaad ku bedeshay markaa wanaaggii noocaas ahaa ee haystay dhakhtarka Burco, Berbera, Hargeysa, kasheekh ku yaalla ee gacanta ku hayay Ruushku oo dee raajitay meel ba lagu iman jiray oo dadka lagu soo wari jiray, dhakhtar caan ah la odhan jiray, Berbera ku oran jiray, mise sheekh ku yaalla garan maayo, oo dadku iman jiray oo raajitada iyo sawirka iyo kaa lasla dhacay meel ba laga iman jiray caankaa. Xageed ku bedeshay way marka? Maxaase wax dhacaya keenaya? Waxaan dhacaya hadda wax keenaya ku sheegaya waxa weeye qofku markuu horta koofiyad aanu kaba aanu lahayn qaato iyo ma socon karayo, wuu ku dhacaya. Raggan waxay qaateen dowlad aanay xaq u lahayn. Maxay tahay markaa? Waxaa la sameeyey dowlad afar magaalo ka kooban oo wasiirada, agaasimayaasha baarlamaanka guurtada ay leeyihiin kuwa Maraykan leh, USA legta in leg bay leeyihin, agaasimayaal fara badan bay leeyihin oo saddex magaalo, afar magaalo soo horjeeda. Dhaqaalaha intaa leeg markaas dadkii lagu daryeeli lahaa ee caafimaadkii la gelin lahaa, waxbarashadii la gelin lahaa, ma soo dhaafayso wasaaradahan beenta ay samaysteen. Kuwan difaacaya beenta ku difaacayaana wuxuu difaacaya kursigiisa isagu waa been ba ku fadhiya. Agaasimaan ahay, maxuu agaasimo yahay? Afar magaalo agaasimaha galku arka dug. Dowladdii hore Soomaaliya marka jiri jirtay Hargeysa gobolka Maroodi Jeex oo dhan gudoomiyaha gobolkaa jiri jiray, gudoomiye gobol ku-xigeen ma jiri jirin. Gudoomiyaha gobolka marka laga saaro waxaa jiri jiray dhiisayga Hargeysa, dhiisayga Gabiley, dhiisayga Burco, maxaa la fadhiya meelaha kale ku dhow, Salaxley, waxba noocaas ku hooseeya gudoomiyaha degmada. Laakiin ninka ugu sarreeya waxaa jira gudoomiyaha gobolka. Arrimahaas marka waxay maraya maxay keenaya markaa? Waxay keenaya markaa inay dhaqaalihii ay kharashkii faraha badan baxaya la yareeyo oo marka laga hadlayo dhinaca economiga. Okay, qofka bini'aadamka markuu sanduuqiisa xisaabinayo waa inaad xisaabiso dhaqaalahaas soo galaya iyo kusoo baxaya muxuu yahay, adoon iska qaylin waa odhan. War horta foonka soo gaya meesha iska miisaan, maxaa soo galayo faa'iidaha, maxaa khasaaraya? Wixii soo galayana khasaaray u badanaya oo waa kuwa nimanka koodharka tisho faraha badan yaacaya, lacagtii la qaadanaya mid walba koor soo tasho uu leeyahay waa agaasimaan ahay, halkaas lacagta baan iyo guurguursan uu leeyahay sidii 100 jira ah oo fadhiyo oo afar ku qaadanaya, iyo qaar kale baarlamaanka waxba qaban afar ku qaadanaya laftooda iyo agaasimayaasha faraha badan. Marka lacagtii daryeelka ahaa ee caafimaadka gelin halkaas barta. Okay, taa markay dhacday oo lacagtii halkaa martay, markaa sida weynaysaa marka adigu waayi inaad daryeel hesho, waa lacagtii aad daryeel ku heli lahayd. Kuwan beenta sheegaya ee odhanaya waxba ma jiraan iyo naagta ilaa waxaa sheeganaysay, kuwaas waa kuwa waxay difaacday kusiisa difaacnayso beenta iyo balaayada wax u shubaya, macnaha xaqiiqadii ka cararaya. Waayo meesha dhan xaqiiq ku dhisnayn, been bay ku dhisan yihiin balaayo. Nin dhalinyaro ah oo fisha jibisa ayaa bari ka dhageystay TV-ga waraysi laga gelay, Hargeysa ka yimid. Carruurta marka ku shabeesha been ma sheegto. Hargeysa marka bil fadhiyo soo noqday, waa nin jaamacadka maxaa aqoon leh. Waxaa lagu yidhi meesha ka waran hebelow, isla meesha tagtay ka waran. Wuxuu yidhi oo kelmaddu isticmaala waxay ahayd, wuxuu yidhi dowlad bay iska dhigayaan, laakiin wuxuu yidhi way matali, dowlad bay matalaya laakiin maaha buu dowladda matalaya buu yidhi, laakiin maaha. Markaasaa lagu yidhi maxaad uga jeedaa marka? U macneeyey. Wuxuu yidhi koodho bay wataano waxay le wasiiraan laakiin maaha buu yidhi, waa free kuma jiraan buu. Askar bay shaqaynayaan buu yidhi oo gidaarka martay laaluush baa lagu weydiinaya buu yidhi. Xafiiska gelaysa lacag baa laga qaadaya buu yidhi. Marka koodharkii baa wataan, dharkii askartii wataan, Dowlad bay sheegay laakiin waa matalaya buuri. Saas waa hadla, waana runtiisa wax meesha yaalla. Waxa weeyaan dadka qaylinayaan u hadlaya aan sheegaya faraha badan leh. Dhibaatada taale ninkaa samaystay. Waayo waxaad ka fikiri weydeen war dowladdii aan ridnay ee caafimaadkeeda bilaashka ah, waxbarashada bilaashka ah, maxaa lagu bedeli weyn? Ilaa ninkan wuxuu lahaa barwaaqaad gelaysaane. Macnaha loo baahan in la weydiiyo qofka meesha fadhiya waxa weeye maxaa lagu bedeshay? Wuxuu ku bedelay markaa khasirka ku yaalla Hargeysa Burcaan lacag laga qaado, lacag laga qaaday marka way. Meydka marka qofku dhintay $200 laga qaado. Xagee lagu arko waxa noocaas adduunyada lagu arko? In lacag laga qaado xagee lagu arko? Dalajo dhigayo. Waxaan meesha ka socday wax loo dulqaadan karo maaha. Laakiin calaamaadka anigu arkayo marka saddex meelood laga eego, marka dubay dumitaankooda waa calaamaadka dumitaanka ka bilaabato. Kow, security wuu burburay imika. Waad arkaysaa loo dhinacii Sooliyo xaggaas oo dhan way ka baxeen meesha. Waayo been lagu leeyahay dowlad baanu nahay oo cidlaan nimayno, qof ka aqbalaya ma jirin. Qof sagaal ku dhashay waddankii degin. Walaalo reer waqooyi baanu kaa baryahay. Yaa Soomaalinimo leeshiin waddankii ballaarin oo aad leedahay maya maya halkaasaa fadhiya anugu. Hadda dee 9 bilood ku dhashay, hadda 9 bilood ku dhashay. Wuxuu doonaysu doonayaa dee. Sida dowladda waxaad u riday xuquuq baa raadinaya. Kaas calool joogaan xuquuq baa raadinaysa, kuwa kaa dilaya waxaan macquul ahayn. Ka Boora ma jooga mudaaraadaya. Ama kasaa joogana kule Soomaalinimaan doonaya, aad leedahay ma doonayana. Iskuna kula dagaalamaya ma doonaydi. Maxaa doonayso? Hadduu isaga ka dagaalamto waxaad Soomaalinimo doonayo. Dadku dooni maayo adiga. Xaqada meesha taala. Meel sheegay ma fiicnada meesha. Okay. Waxaa ku yimi odayaasha meesha haysta ee qoriisku dhiibka ee maalimo mid imanayo beenta ku sheegay odhanayo Cabdilaahi Faradin ee marka kale tubaxo beenta ku sheegayo dadka caqligooda la doonayo in lagu macaasho oo lagu shaqaysto. Kaan waxa leeyahay war dadkan qofna wax buu dhacaa, qofna dadka caqligooda ku shaqaysta, caqligooda been ka sheegay, idinku caqliga been laga sheegay. Waayo qof aan waxbarasho bilaash ku siinayn, caafimaad bilaash ku siinayn, oo aan waxba wax horumar ku keenin, oo waddooyinka yar ku faanaysaan ay tahay waddooyin ay UN laga keenayo caalamku ku caawiyo loo dhisayo. Magarmaysa oo hadda ugu dambeysay in Xamar lahayd, dowladda Xamar lahayd 20 milyan baa loo ogolaaday Britain Kismaayo la dhisay, oo dhaqaalaha imanaya dhismayaashu ay yihiin dhaqaalayaal UN bixiso Xamar la soo mariyo. Waxaad beenta ku falaysa markaa ugu waay. Beenta igaga daran intay odayaasha waaweyn ee 100 jirada 80 jirada ay dhow dhoofaan oo ay qabtaan xashka oo ay baasaboorka Soomaalida qaataan ku tagaan meesha. Ay marka soo ku leeyahay baasaboor Somaliland ku tagay meesha. Xajkiisa waxba kama jiraan, been buu sheegay. Baasaboor Soomaaliya ku tagay xajkii. Markuu soo noqdo ku leeyahay airport baasaboor Somaliland meesha been buu sheegay. Marka xajkii joogaan dadka la tirinayana dhinaca Soomaaliya ku jira. Marka horta waxa weeye dadka bini'aadamka hadday been ku leeyihiin waa burburayaan. Dowladdii ugu dambeysay milatariga socday markii oo Maxamed Siyaad Barre uu dhaawacmay dadku beenta sheegay ma duntay. Laakiin markaad been sheegto maanta wuxuu ku bilowdo calaamaadka dhacaya imika waa burburka. Waxaad ka qaylinaysaa Saylac kaa soo horjeeda, waxaad ka qaylinaysaa Boorame oo kaa soo horjeeda, waxaa kaa soo horjeeda marka way isweydii waa diyaar against you, waxaa kaa soo horjeeda. Waxaad ka qaylinaysaa Sool iyo waxaad ka qaylinaysaa Ceergaabo, way kaa soo waxaa kaa soo horjeeda way. Afartan tuuga habraayis ee kala bedelinaya maxay meesha ugu faraxsan yihiin? Waa xaaraanta ay cunayaan iyo cunayaan weyn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ilaa aad ragga mooryaanta ah ee tugada ay Hargeysa fadhiyaan iska qabataan, qaylada way jiraysaa mar walba. Waayo waxa weeye bacmishtariga lacagtiinii cashuurta jeebka lagu shubanaya guryaha lagu sanaya. Ninkii dhacana lacag ku dhisan soo qaban maayo. Kuwa kalena mushaar bay ku qaadanaya aan loo baahnayn oo lacag aan loo baahnayn ah. Waayo dhaqaale caalamka marka la dhimaayo waa waxaan loo baahnayn baa la dhimaa. Shaqa abuur fara badan bay bilaabeen oo aan loo baahnayn. Guurtaa la bilaabay 84 afar magaalo iska horjeeda guurtaa xaa kule sida guurtaa. Maxay qabataa, maxay qabtaan? Dagaalkaas waxba ka qaban waayey, kicilka waxba ka qaban waayey, 80 oday oo meel fadhiya maxay ku qabanayaan waay? Dagaalada waxba ka qaban waayey, lacag bilaash qaadanaya. Dowladda Cigaal baa samaysay meeshan ku haysa keliya, ku hayar sheekh. Baarlamaanka waxba kama qabto, waxba kuma qabto, afar kun bay qaataan. Lacagaha marka 3 milyan iyo bar ku qiyaas $6 milyan oo doolarta ku baxda. Waxyaalaha waxaa sheegaya. Marka waxa weeye marka lacagtan aad doonaysaan ee wax lagu qaban lahaa, surface lagu qaban lahaa ama arrimaha bulshada lagu qaban lahaa, waa lacag meel xun gashay weeye. Meel loo dhaqaalaha meel loo baahnay galay waddanka. Kuwana difaacaya beenta sheegayana kursiga beenta fadhi ku difaacaya. Intaasaan ka baxayaa. Magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin. Waa islaamay dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat. Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Wakaa loo sharaxay. Ya waa hagaag. Bal haddaba, bal haddaba, bal haddaba ilmaadeerayaalo, ilma Falastiin iyo lalahaa waxbaa la keenaya. Nimankii sidii bay u wadaan, wixii bay wadaan, siday u wadeen ayay u wadaan.
Ama ay u wadi jireen Soomaali ayay u wadaan. Halkaasina Soomaaliya waa biyogelin wey, biyogelin baa ka dhacday.
Waryaare. War Suldaanow.
Ah.
Maalin wanaagsan, aad iyo aad baa idiin salaamaya adiga iyo Aadan Kaahinba. Dee Waa arrimahiina waa isdul saarteen, xabad kamaydi tegin, waa dhegdheg weeyaan, waa wax jiruun baad ka hadasheen, laakiin in yar ubaad idinku darsanayo anigu aan iskaga duwanahay.
Aad iyo aad.
Bahasha meelo badan baa ayaad karkariseen oo faktiga, laakiin anigu gidaarka guriga dhinaca kalean ka istaagaa. Nimayow dadkan qaylinaya markaynu aragno, weliba gaar ahaan xaafadeenna
Haye.
ee ku leeyihiin wallaahi dalka waa baabaa, waana waanu dhimanayay, waanu qaadanayay. Su-aasha aan isweydiinayo oo aan meelo badan ilaa xalay habeen hore weydiiyey, wargaajadan iyo dhibtan ma ninkan iyo xukunkan baa wataa? Mi hore u jirtay? Miyaanay jirin? Waxay igu soo jawaabeen, niyow maya ee waxaa dhababaha dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudiin iyo waxaan iyo dagaaladii baana saameeyey. Warniyo anagu waxna ma soo saarano, waxna ma beerano, wax ma dhoofino, waxna ma beerano. Bal dhegeyso dadka, waa kuwa hadlaya, waa kuwa dalka jooga, ma wareysto nin qurba jooga. Marka aniga oo tooda raaci, waad marka hore dadka ayaga ka mid noqota si aad xogta u heshid. Haye, war maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan dee inaadeerow, inagu waxna ma beerano, waxna ma dhoofino, waa runtaa. Waa adiga arkayna Jabuutina albaabadii baa loo xidhay, waa runtaa in adeer. Halkan dagaal kale oo Laascaanoodana waa anigii gallay albaabkaana laka soo xidhay in adeer, wallaahi waa runtaa. Tog Wajaale iyo dhankaanan iyo dee wax weyne nagama galaan oo nimankii businesskii Tog Wajaalena wuu isbedelayoo online buu noqdo. Bakhaaradii Tog Wajaale ay Itoobiyaanka iyo kilinka wax ka iibsan jireen, hee, waxa dhacday in inaman yaryar oo qaar Hargeysa iyo Jigjiga fadhiya intay sheergaroobeen laptop yar soo qaateen oo markaa alaabtii China joogtay intay dalbadaan toos Berbera loo keenayo, ninkiiba isaga oo Addis Ababa iyo Jigjiga jooga oo aan bakhaarna bixinayn, leydhna bixinayn, laleeyahay alaabtaadi gaadhi u soo diro, way soo baxaysaa. Haye, dee halkan kalena waa adiga og nimankii Turkigii iyo Sacuudigii iyo markii ay ictiraafkii nagu dhacay Israa'iilna siisana, waxa weeyaan dee nimankaasuna way nagu soo adkaadeen oo siyaasaddii way nagu xumeeyeen. Haye, wallaahi markaa nimankii wax keenkeeni jiray ee dalkan waxna umay keeni jirine, cuntooyinkii dhacday aan iska cuni jirnayna nimankuna jeebadii bay xidheen. Haye, dee wixii yaraa soo hadhana cheese plus maxaa one plus G+1 ayaa lagu dhistay. Marka xabad kiniina iyo xabad maanta waxa aad magaalada ka qaadato waxa yaalana waa wax qaaliya. Marka dadkii masaakiinta horta halkaasay ka baxeen, kii waxaysteen intiisii yareed buu gunti gashaday. Arrinkeenu horta halkaasuu maraya. Waa maxay? Waa markaad ayaga aad la dareen noqotid ee ay ku dareemaan inaad isku doo saaran tihiin, saasaad isku wareysanaysa. Marka dhinaca kale aad wejiga kalarkaaga, true kalarka aad u sheegtid iyo waxa dhibaatadu ay tahay iyo waxa mushkiladdu ay tahay, waxaad leedahay warniyo horta su-aalaan ku weydiiyo, waxaan oo dhami maxay ka yimaadeen? Sow dowlad la-aan maaha? Sow nidaam xumo maaha? Sow saddexdaa qole ay guriga yaryar soo iskumaad xidhin? Markaasuu intuu dhufayska galo ayuu cidiye milaax la soo baxaya, ilka libaax ku oranaya, aniga maxaanu war waanu fiicannahay, inta iyadaasaa nagu filan, maxaa la yidhaahdaa, xun iyo xun ku dhalay baanu ka raysanay, waanu isku dhimano, dadka yare iyaguna meelahan ka qalinaya dhib ma laha.